Maanta halkan waxaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay guddigii xalay ra-iisul wasaare uu magacaabay, loo xil saaray inay qabanqaabiyaan oo maamuusaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Abshir Faarax, oo shalay ku dhintay magaalada Ankara ee dalka Turki. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Guddigu dabcan waxay ka hadleen sidii meydka lagu keeni lahaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho, markaa kadibna loo geyn lahaa magaalada Garoowe oo lagu aasi doono. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay ama la go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha meydkii loo sameeyo aas qaran, in calanka la dejiyo 3 maalmood, hoos loo dhigo, iyo in guddiga qaran ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay ay aaska ra-iisul wasaaraha maamuusaan. Waxaanu intii aan fadhinay la xidhiidhnay ambasadoorka Turkiga oo gacanta ku haya diyaaraddii meydka soo qaadi lahayd. Halkanna waa looga diyaar garoobay, insha Allahu tacaala, in halkan aas qaran lagula tukado, kabacdina sida ehelkoodu ay jeclaysteen ama qoyska Xasan Abshir Faarax ay jeclaysteen lagu aaso magaalada Garoowe. Dowladdu waxay qorshaysay in halkan aas qaran loogu sameeyo oo lagu aaso, laakiin qoyska ayaa sidaas jeclaystay, annakuna sidii baanu u aqbalnay. Marka si fiican baanu runtii u diyaarsannahay. Xagga Puntlandna guddi kan la mid ahoo isaguna ayaa ka diyaarsan. Marka waxaan rajaynaynaa meydku inuu markaanu helno maanta reportka ambassadorka in ama berri, most probably inuu berri yimaado ama saa dambe yimaado, labadaa maalmood mid ka mida. Kabacdina wixii kale noo qorshaysanee tartiibaada sidii meydka ra-iisul wasaaraha si maamuus ahoo qaran loogu aasi lahaa ayaanu ka shaqaynaynaa, waana u diyaarsannahay. Aada umahadsanti.